Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariisu joogin ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aa hogga ku ridaysaan, mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuudi waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri: "Aniga caasimadayda waxaad u aaminaysaa inay Qudus tahay," oo Qudusna halkuu jiro iyo cidda leh ummaduna waa ogta, annaguna waa ogna, Alla subxaana watacaalana waa ogi. Waad yeesha. Imika reer Somaaliya waxaa ku doodayaan calankii tawxiidkahabaa magaaladii barakaysneed Qudus laga taagay. War sababta looga taagay maxay tahay? Waxaad markii hore maxaad u geey wadaad uga taag wey? Because waxaa aamintay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Maanu aaminin. Allah subxaana watacaala waana arkaa. Qudus ummad muslimiina iska leh, ummadaa degana reer Falastiin baana leh. War wallaahi bilaahi tallahi, waxaad leeyahay inta wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed adduunka saaran tahay, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inuu qof ajaaniba ama yuhuud ahaado ama xabash ahaado inuu soo dhigu yidhaahdo halkaas anaale ama halkaasaan degaya, waa habeena xalatigood ku bishaarayso.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Berii baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fikirteen? Ma isweydiiseen marka aad ereyga?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qayb ka mid a dhallinyarada ama dadka haldoorka ee waxgaradka ee aqliga u saaxiibka ah ee reer Somaliland. Ninkan Cabdimaalik baa la dhahaa, waa nin sheekha. Gabadhan kalena waxaa weeye dhinacay Muqdisho ayay hadda joogtaa saan qiyaasahayo. Waxay ka hadlahayaan heshiiskan uu Ciro uu shalay saxiixahayey ee rogga cas loogu dhigay ee calanka Israa'iil la huwiyey. Waxay leeyihiin Ilaahay horta ayaan ka magan galla, Ilaahay ayaan ka magan galla. Waana runtood. Calanka Cire uu huwaday ee dusha u saartay waa dhimbilo naarah oo uu garbaha u saartay. Sidoo kale Cire wuxuu u foorsaday oo u runduday oo madaxa u fooriyey isagoo respect iyo xishmo siinaya Netanyahu iyo gruubkiisi. Sidoo kale Qudus ayuu u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil oo ay leeyihiin dad muslimiin ah oo reer Falastiina. Waa meeshii subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Nebi Maxamed ayaa halkaa laga dheelmiyey, waxaana la geeyey samooyinka midda ugu sarreysa ayaa la geeyey. Halkaa ayuuna Jibriil kula kulmay. Marka waxaa weeye waa tiirka saddexaad ee waxaa weeye dadka muslimiinta masaajidkaas. Maanta inuu u aqoonsado inay tahay caasimadda Yuhuudda oo muslimiinta lagu bahdilahayo iyo dadka halkaa ku noolba, Cabdiraxmaan Cirana rog cas halkaa loogu dhigo, calankaana la huwiyo, sharaftii iyo karaamadii dadka muslimiintaha ayuu ku ciyaaray, sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ayuu ku ciyaaray. Si kaste waxaa weeye gaal aad u daba orodo, si kaste waxaa weeye ood wax u siiso, si kaste waxaa weeye oo respecte aad waxaa weeye gaal u siiso, gaal waa un gaal. Waa nin Ilaahay iyo asaga col u dhex yaalla gaal. Waa nin Ilaahay beeniyey, waa nin waxaa weeye Ilaahay ku caasiyey. Wax idinka dhaxayn kara inaba ha yaraatee ma jirto. Haddana kuwan waa cadow aad u darano, cadowga Islaamka oo dadka dhibaateeya weyn. Iyadoo sidaa ay tahay, Cabdiraxmaan Ciro halka ayuu tegey, dad muslimiina ayuu karaamadooda iyo sharaftooda ku ciyaaray, una horseeday dembiye waaweyn oo kabaa'ir. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo 90 jir ah ama 85 jir ah Ayaa rog cas loo dhigay xilligii la rabay inuu tusbixiisa dheer qaato, Ilaahayna waxaa weeye uu dib ugu rajuuco, wixii dunuube uu dunida galayna Ilaahay uu ka baryo inuu ka dhaafo, Ilaahayna uu toobad weydiisto. Laakiin Ilaahay buu kusii caasinhayaa, Ilaahay ayuu kusii caasinhayaa. Haddii aad ku caasidana, ina aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waddadaasuu qaadi, waddadaas ayuu qaadi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Waxadda falaa tactaduuha. Ilahay wuxuu leeyahay xad baan idiin sameeyey ee ha xad gudbine, ha dhaafina. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii asagu Ilaahay uu ku caasiyey, haddana dadkiisa inuu baadeeyo oo uu dhibaateeyo oo meel xun uu geeyo, waxay sharaf dhac ku tahay ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida dhanba. Xaaskiisii oo sharaf leh oo karaama leh oo Ilaahay karaameeyey oo xijaab xidhatay oo asturan oo sharaf leh ayuu geeyey dadkii Ilaahay ku caasiyey. Markaasaa waxaa weye nin Yuhuuda soo dhoweynhaya oo dhabanada ka dhunkanaya oo gamcaha qaqabsanaya oo laysa shuminaya. Dembigaas ayuu meelun aakhira geeya la arkayna Cabdiraxmaan Ciro. Gabadha muslimiinta asturan in karaamadeedii iyo sharafteedii diinteedii uu ku ciyaaro, lafdhabarkii diinteedii iyo masaajidka ahaana maanta uu aqoonsaday inay nimankaa iska leeyihiin oo caasimad ay tahay. Marka isku soo wada duubo, wax faa'iido meesha laga helaya ma jiro. Nimankana waxaa weeye dhagartooda ayaa aada u badan, way dhagar badan yihiin. Dan ayagu ay ku wataan mooyaane wax dadanoo adiga taadaan xaaraan bay ka tahay inay asxaan kuugu falaan. Marka dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed Geeska Afrika degan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka galay dembi. Ilaahay baana markhaati ka dhiganaynaa in ninka odaygaayo weyn uu Ilaahayga abuurtay ku caasiyey oo gamcaha uu waxaa weeye u hoorsaday nimanka koofid xunta oo waxaa weeye gaalnimo u doortay oo halkaa waxaa weeye uu gamcihiisa ku taagay. Diintu waxay u baahan tahay difaac iyo karaamo ayay u baahan tahay. Diintu waxay u baahan tahay in la sharfo. Wa kalimatullahi hiya alculyaa, Ilahay kalimadiisa waa kor waay. In la difaaca Ilahay diintiisa u baahan tahay, laakiin in la duleeyo oma baahno. Masaajidkii barakaysnaa wuu duleeyey, caasimad Yuhuud buu aqoonsaday, muslimiintii Soomaaliyeedna waa duleeyey. Waxaan leenahay odaygaa dembiga u galay asaga keligii ayaan rabnaa inuu ku koobnaado, xisaabteedana isaga ayaa aakhira qaadaya. Aad baad umahadsanti.